Sucaad Carmiye Odowa oo hore u shaacisay inay tahay musharax golo wakiileed oo gobolka Saaxil ah ayaa waxaa soo dhoweyn iyo xaflad loogu sameeyey deegaanka Suuqsade ee bariga degmada Sheekh. Sidoo kalena waxay Sucaad Carmiye Odowaa soo dhoweyntaas la mida ku qaabilay shacabka ku kala dhaqan deegaamada Dubur iyo Galooley, waxaanay dhammaan dadka deegaamadaasi kala hadashay goob fagaar ah, waa iyada oo sheegtay inay u taagan tahay ka mid noqoshada xubnaha golaha baarlamaanka Somaliland, iyadoona sheegtay inay codkooda marti uga tahay dadka deegaamadaasi ku dhaqan. Xafladda Suuqsade loogu sameeyey musharaxad Sucaad Carmiye Odowaa ka hor waxay dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi kaga hortageen wafdiga ay hogaaminayso duleedka Suuqsade, iyagoo oo gaadiid caleemo qoyan lagu xardhay dusha ka saaran. Xafladda loogu qabtay deegaanka Suuqsade musharax Sucaad Carmiye Odowaa ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay waayeelka, waxgaradka iyo dhallinyarada deegaankaasi oo dhammaantood u ballan qaaday in codkooda iyo cududoodaba ay la garab joogsan doonaan Sucaad Carmiye Odowaa.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha hortayda tuban ee bacadka taagan, bacadka taagan tihiin baan idinka mahad celinaynaa, weliba siiba haweenka iyo hooyooyinka guryahoodii ka yimi ee halkaa bacadka taagan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Reer Suuqsade haddaad tihiinna, maanta waa muujiseen sharaftiinnii iyo karaamadii aad lahaydeen. Sucaadna waxaanu leenahay, ha ka warwari Suuqsade, ha kuna soo noqnoqon. Sidaa ay kugu ballan qaadeen ayaanay codka kugu ridayaan.
Aniga oo ku hadlaaya, waxaan ku soo dhowaynayaa salaan kalgacal leh, annaga oo taageersan Sucaad Carmiye Odawa oo ka sharaxan golaha baarlamaanka ee Somaliland. Waxaan intaa ku daraya, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Hangaraaraclugu ma dhitiyo." Ninka gabanaya hangaraarac wuxuu leeyahay kunaadin haddii 100 maqan yihiin ma oga. Waxa weye hangaraarac dhitinaya lama arag. Ninka maqan ama dhuumanaya ama waxa weye meel kale ku jira, Sucaad waxba ugama baahna. Waxaan deegaanka Suuqsade waxaan ku wargelinayaa taa aan maanta isugu nimi, codkeennu sidaa muuqaalkeennu halkaa uga muuqday, codkeennuna ha meel maro.
Waxaa meesha ishaysiguna u ahaa 60-ka iyagaas inaanu Sucaad Carmiye iyo u kala codaynaa Aadan Cismaan Xarbi. May dhicin, may dhicin. Inantaana lama keenin, iyadoo musharaxadoo reerka u soo sharaxday ayaan la keenin halkaa, annana maanaan arag. Waxa weeyaan, anigu arrintaa waxaa wax ka saarayaana 15-kii nin ee guddida reer iimaanaha hadday wax u taag waayaan, waxay ahayd inay yidhaahdaan: "Waar waxii waanu u taag weynaa, waa kuwana naga qabta." Ballanka iyagaana ahaa reerkii wax u taag waaya inay 60-kaa dhex keenaan. Annaga ballanka iyagu muu ahayn inay tijaari noo taliso, inuu nin meel ka yimo dowladda wax ka haystaa noo taliyo, inay dad shiikh ka kaakacay noo taliyaan.
Sow diyaar uma nihin? Maasha Allah. Sidaa iyo siga fiican inaan madaxweynena u muujinno, taageeradeeda u muujinno, muuqaal u samayno, cod iyo cududba aynu siino ilaa iyo intaynu ku fadhiisanayno kursiga.
Ku dhashay, ku koray, waa deegaankaygii. Sucaadna waxaan u sheegay inay xudunta lagu kala baxaya tahay Suuqsade. Dee horta Suuqsade waa ismuujiyeenoo dee maanta hadal uma baahnaa, Suuqsade hadal uma baahnaa. Fariinna way direen, dee dadkuna way arkayaan maanta waxaa samayseen. Fariinta meel kasta waan gaadhsiinayna. Waxa aan kamarada soo qaadanay ee sawirra dhacaya meel kasta way gaadhaya. Midna waan idiin sheegayaa horta, in badan baa laydin waxbaa laydin qabanaya oo cadceeddaa laydin taagayo aad xiiqdeen oo laydinka dhaqaaqo, muraayadaa laydinka dalaabay. Aniguna waxaan ka mid ahaa, dee waa ogtiino, qoladii ugu horreysay idiin ololeysay inay secondary Suuqsada keenaan ayaan ka mid ahaa. Waa anigii keenay, waa ka maanta Suuqsada iyo ardayda idiin soo saarayso. Dadka waxaa la dhiirigeliyaa tacliinta idin maaragtay idin dhisaya, ee caafimaadka idin dhisaya, ee biyaha idin dhisaya, ee xoolaha idin caafimaadinaya. Intay u baahantii waa intaa, soo maaha? Sucaad waxaan ogahay arday badan inay jaamacado ka bixiso. Waxaan ogahay arday badan maaragtay scholarship soo jaamacadaha dhigtaan.
Dee intaa in ka badan baa idin qabanaysaa, waana idinka sugaysaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamay marka hore dhammaan dadweynaha reer Suuqsade, weliba gaar ahaan haweenka bacadka taagan, raggu iyagoo oo dambeeya. Haddana waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa Sucaad Carmiye Odowaa Daarood oo aad loo takooray, haweennimona lagu cadaadiyo, dib loogu riday. Sucaad waxaan leeyahay, hiil iyo haween baan kula garab taagannahay, anoo ku hadlaya afka haweenka degmada Suuqsade. Waxay nasiib u helay aqoon-yahan Sucaad Carmiye inay iska soo sharaxdo degmadeenna Suuqsade oo weliba la cadaadiyey oo dib loo riixay. Maanta waxaan ballan qaadaynaa haween ahaan inayn xafiisyadii furno degmadeenna Suuqsade oon xoogga tusno dadka cadaadinaya, farqooda ee sheeganaya magaaladan ku riixaya, haweenka dib ugu cadaadinaya. Wabilaahi towfiiq.
Waan aad iyo aad ay baan u salaamayaa bulshada iyada reer Suuqsade ee sida sharafta le u soo dhoweeyey wafdiga iyo murashaxadeenna Sucaad Carmiye Odawaa. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Dad karaamo leh waa idinku ogeyn reer Suuqsade, karaamadaa waa lagu ogaa, hiilka waa lagu ogaa. Insha Allahu tacaala waxaan aad uga xumay inaynu maanta milic taaganay, hawshuna waa bilow. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaynu marar badan laysku soo noqdo, Sucaad idiin soo noqoto, barnaamijkeeda idiin sheegto, idiin sharaxdo, Ilaahay idankii. Laakiin maanta waa mahadnaq, waa salaan, waxay jeclaysatay inay idin aragto.
Sucaad Carmiye Odowa oo iyaduna xafladdaasi ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay xilka ay doonayso in lagu garab galo iyo waxay deegaamadaasi ay ka soo jeedo iyo dalka Somalilandba u qaban doonto, iyadoona iska fogaysay inay tahay qof dadka kala fogeynaya, hase yeeshee isku ururin doonta.
Tolkay, ehelkay iyo dhammaan taageeradeeday waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. In badan baa laylahaa yaa wataa, dee maanta cidina caad kama saarna cidda ay wadataa. Anigu waxaan u soo kacitimay ama aan u doonayaa inaan noqdo baarlamaanka idinku matalo waxa weeye, in badan baa la arkay dad la doortay oo uu isu qaatay inay boqortooyo yihiin. Waxaan doonayaa inaan idin dareensiiyo qof la siiyey hawshaas ama mas-uuliyaddaa la saaray oo loogu talagalay inuu ummadda u adeego, siday tahay inuu u shaqeeyo ayaan rabaa inaan dadkayga tuso. Haddii waxa aan anigu muddo badan dadku yidhaahdaan oo Suuqsada maadigaa garanayaba oo maadigaa dadkii garanayaba, laakiinse waxaa la ogyahay qof walba dhiiggiisa iyo dhuuxiisa meeshuu yaallo inaanu ka maqnayn. Waxaa laga yaabaa jisimku inuu maqan yahay, laakiin maanka iyo ruuxduba inay meeshuu ka soo jeeday ay taallo ayaa wax cad ah oo aan lagama maarmaan ahayn. Anigu waxaan maanta u taaganahay dhammaan reer Suuqsade, cid kasta oo yihiin, inay codkayga siiyaan. Waxaan u taaganahay inay taageeradooda siiyaan dhallinyarada, haweenka, waayeelka, cid walba. Waxaan ka filayaa garabkayga inay istaagaan haddii Ilaha yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, anigu umaan iman umana soo kici timin inaan dad kala qaybiyo, inaan dad kala tafaraaro ku kala rido. Yaan waxaa la idinku sheekaynin. Anigu inaan dadka minimideeyo oo waxay u baahan yihiin aan codkooda meel fog gaadhsiiyo ayaan ugu soo kici timay. Walaalayaal, waxaa ogaataa dad badan baa ayaa codkoodii bridge-ka lagaga tallaabay. Waxaan idinku ballan qaadayaa codkiinaas inaan noqonin bridge-ka lagaga tallaabay. Waxaan idinku ballan qaadayaa inaanan noqonin qof inta la doorto dena la waayaba oo sidii jidka kolba habeenkii meel u dhunta ma noqonayo. Albaabkaygu wuu furnaanaya. Muhiimadda ugu weyn waxaa saaraya horumarka dhallinyarada, waxaa saaraya waxbarashada, waxaa saaraya waddo la'aanta, waxaa saaraya horumarka dadka beeralayda ah, beerta siday u falanaya la casriyeynaya. Waxaa saaraya caafimaadka. Waxaan idinku sheegayaa iskuulka Suuqsade labadii aqale u horreeyey la dhisay aabbahay qayb buu ka ahaa dadkii dhisay. Ardaydii lagu bilaabay berigii la dhisay walaalkay baa ugu horreeyey wax gala, ardaydii ugu horreysay gala, walaalkayga ugu weyne Maxamed Carme laydhaa. Marka waxaan idiin sheegaya, annagu haddaan idinka maqannahay micnaheedu ma aha ruuxdaydii qalbigaygii waa ka maqantihiin.
Waana xasuusinaya haddii laydinku sheekeeyey qurbahay joogi jirto.
Mahaddaa ka sokow, waxaan u mahad celinaya inta halkan isugu timi, meel dheer iyo meel dhow baa joogtay. Xalfaddan intii ka hawl gashay ee qabanqaabisay ee ka tala gashay ee wadda ee hogaaminaysa ee ka raalli ah ayaan mahad u celinayaa. Haddii aanu anagu nahay haweenka Galooley ama see tuuladaba, cid kasta oo dee ka mida degmada iyo tuulada iyo gobolkaba, waanu u mahad celinayna oo noo timaadaba. Wixii aanu qaban karnana waanu qabanaynaa. Sucaad Carmiyooda waxaanu leenahay Ilaahay ha u hirgeliyo insha Allah bismillaahi kariim. Si aanu rajaynayno weeyaan inuu Ilaahay u hergeliyo ayaanu doonaynaa. Mid naga maqnayd oo aanu tabaynay oo aanu sugaynay weeyaan. Awlaaddii meesha u dhalatay ayay ka mid tahay. Waxaanu jecel lahay insha Allah bismillaahi kariim hawshan maanta la wado, harena noo soo gaadhay, iminkana aynu hadno aragtideedii, inay noqoto mid hirgashay oo laysku raaco oo mustafaca oo meelmara oo loo aayo oo laysku arko insha Allah bismillaahi kariim. Waa sidaanu jecel lahay.
Ku badbaadiya oo waanu baranayeelow baaska naga xijaab. Sucaada guula haddaanan hobalaay hobalaay hobalaay, haddaba haddaanan ficil ficilo tumin bana kuugu darin dhalasho ma wada hagna dhii gagu igu mayaal, haddaanan ku gabaya tirin geeri igu halle. Sucaada guula haysa wali gagadaal ha marin, sucaada guula haysa wali gagadaal ha marin, oo gabow mooye heelow geeri kaa xijaab. Aad baan u salaamayaa dhammaan reer Galooley soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen Sucaad Carmiyoodawaa. Waxaan leenahay dadkaagii, dalkaagii, deegaankaagii intaba waan kugu soo dhoweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyagu waa meel intanoo dee bulshada isku soo ururtay, waad garanaysaan hanka iyo himilada ay leedahay. Markaas waxaanu annagu halkan u sheegaynaa inaanu nahay Sucaad Carmiyooda, waa aanay intanoo isku soo ururtay aanay ahayn meel kale. Waxaa kaloo intaa raacinayaa, kolley tuulooyin baanu nahay, tuulooyinku way kala hawl badan yihiin. Tan aanu joogno way ka hawl badan tahay tuulooyinka kale. Waxyaabahay kaga hawl badan tahay insha Allah gadaal baan ku sheegi doonaa. Waxyaabahay kaga hawl badan tahay insha Allah waxaan ku sheegi doonaa gadaal. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan, soo dhowaada. Meeshu waa meeshiinnii iyo waddankiinnii, ma aha dhul kale. Waxaa kaloo intaan ku darayaa Sucaad Carmiyooda waa Daarood, waxaanu leenahay.
Ningarboodka, dhammaan waxgaradka aan u kala hadhin soo dhoweynta musharax Sucaad Carmiye Odowaa. Waxaanu ka soo ambabaxnay saaka degmada Sheekh, waxaanu soo marnay Suuqsade, Galoolena waa xuduntii labaad ee aanu nimaadno. Waxaanu sii boqoli doonaa gobolka Togdheer. Ujeeddada aan u soconnaa maanta kambayn uma soconno oo olole ma dhowa. Waxaynu ognahay doorashadii inay sanada ka hadhsan yihin. Marka waxaynu u soconnaa waxa weeye inay Sucaad dadkeedii iyo deegaanadeedii timaaddo, u sheegto inay sharaxan tahay weli oo aanay ilaa ay kursiga baarlamaanka gaadho aanay waxa weeye marna aanay ka tanaasulin qadiyaddeedii reer. Waxaanu ognahay maanta madasha waxa ugu badan waa haween iyo dhalinyaro, codkana waxa u badan waa haween iyo dhalinyaro. Fariintaan idiin diraya waxa weeye, maanta Sucaad waxaa lagu reebayaa haweenbaad. Haweenkuna bulshada 70% bay ka yihin. Haweenka baahida ay qabaan Somaliland cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Waxaynu u baahannahay maanta qof aqoon-yahana oo haldoor ah oo bulshadeenna iyo deegaanadeenna iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilandba wax u qaban karaa inaynu codkeenna ugu hiilino. Adduun inamay weydiisan, hiil kale inamay weydiisan oo cid soo weerartay ah ee cod bayna weydiisatay. Kolleyba qof baynu siinayna codka, soo maaha? Kaadhka qof walbaba adkayso. Maalintay doorasho gaadha, hadday sanadka noqotay, hadday ka dambe noqotay, hadday ka ku xiga noqotaba, ballanteennu waa inoo Sucaad.
Deegaamada Dubur iyo Galooley oo iyadana ay safar ku martay musharaxaddu ayaa waxaa soo dhoweyn ballaadhan ku qaabilay dadka deegaamadaasi ku dhaqan, iyagoona u ballan qaaday inay codkooda siin doonaan isna garab taagi doonaan. Waxaanay dhammaan dadka deegaamadaasi ku dhaqan uga mahad celisay soo dhoweynta diiran ee ay ku qaabileen iyo weliba codka ay u ballan qaadeen. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Star TV, magaalada Berbera.